Please share, like and subscribe. Okay, aad iyo aadna umahadsantiin. Daawasho wanaagsan.
Allahi wabarakaatu. Subax wanaagsan, asxaabtayda qaaliga ah. Waxaan rabaa inaan idin wadaago sida ugu fudud waa u samaysan kartiin waffle. Waffle af Soomaali waxa lagu dhahaa ma aqaani, because Soomaaliya maku cuni jirin. Waa adiga rooti la casriyeeyey oo kaleeto ama ceeshka oo adag oo macnaha la casriyeeyey oo macaan ah oo lagu qasaayo carfiso, butter lagu daraayo, sidoo kaleeto baking powder iyo bur laga sameynayo. Birta ayaa waffle ka dhigayso. Birta lagu sameeyo ayaa magaca kule u sameysay, maxaa yeelay waffle maker la dhahaa birta. Haddaa birtaas haysatid, sida ugu fudud oo u sameysan kartid ilmahaaga quraacdooda waxa ay jecel yihiin. Haddaa fruit haysatid, ice cream haddaa haysatid, syrupyada lagu daro, chocolateka, peanut butterka, waxyaalo badanaa lagu decorate garayaa. Marka ilmaha aaday u jecel yihiin. Haddaa aragtid oo kaleeto meelaha macmacaanka, cabitaanada iyo keegaga ama sidoo kaleeto lagu gado waxyaalaha ilmaha ay jecel yihiin oo casriyaha aan dhahno ama meelaha loo tago, wafflekaasay ka bilaabayaan. Waxay order garaysanayaan waffle lasoo korsaaray ice cream ama chocolate loo yeelo ama strawberries ama adi waxyaala lagu daray. Qofkii yaqaana yaqaano, laakiin hadda haddii aad rabtid inaad bartid, please share garee, like idhe, subscribe iska dheh. I'm back, guys. Wax kasta oo aan maaragta isleeyahay waa macquul waa idin soo gelinayo. Haddaba sida aan u sameyn lahaa, recipe-ga aan ka sameyn lahaa, aan isla wadaageynaa. Soo dhawaada.
Asxaabtayda, waxaan bilaabanaynaa wafflekii sida loo sameeyo. Baaquligaasa soo qaatay, waxaan kusoo shubtay bur adiga is leedahay rubac iyo tumin bur camal ah, nus kiilo ma dhamo, bakeeri iyo wax yar camal ah aan kusoo gadistay qiyaasteyda. Sidoo kale waxaan kusoo shubtay qaandada kafeega lagu walaaqo ama lagu sameysto labadeed oo baking powder ah. Sidoo kale waxaan kusoo shubtay sokor adiga aan badneyn, because waxaa lagu cuni doonaa macaan kaleeto. Chocolate ku darsan kartaa, syrup ku darsan kartaa, waxyaalo kaloo macmacaan adii aa u karsatay, strawberry oo berry oo cherry aa u sameysan kartaa. So macaanba haddaa ku kor dari doontid, haba isaga darin macaan badan, laakiin waa loo baahan yahay sokoro, ma gaduudanayo sokor la-aanteed. Marka wax yaroo sokor aan dhac kusoo siiyo, laba xabo ukun ah, qaada butter ah, waa ujeedeen, cusbadaas yar, caanana waa ku qasooyaa. Intaas ayaad dhac ku siisanaysaa. Mashiintii aa dhexgelinayaa. Waa si fiican inaa u qaso waayo, because butterka barafka kasoo bixiya fridgeka wuu adkaa, ma soo dhalaalinin. Sidoo kale butterka waxaan ugu qasanayaa inaanan birta saliid marinin baa rabaa. Birtayda ama aanan, maxaa ku rahdaye, wax aan ku tirtirin. Waa soo dhaqay sideeda iyadoo ah. Straight away markaa ku shubto makaaga dhigaayo, maxaa yeelay burka ayaaba butterkii ku qasatay, hadhowna dry markaa noqonayo. Waxaan kusoo qasanayo waa koob iyo bar caano ah. Caanaha ayaan biyo uga dhigay. Inta idiin sheegan waa ku qasay. Waa laba xabo ukun ah, sokor yar oo 2 qaando camal ah, sidoo kaleeto cusbo. Waxaan ka iloobay oon gadaal uga dari doonaa hadhow markaan hal waffle dubay, hal xabo keliya markaan dubay waxaan xasuustay vaniiladii, vanilla extract oo biyo ah oo ii taalo oo expensive ah, maasha Allah ah, oon kasoo gaday dukaanka Costcoga dhahaan ayaan ku darayaa. Waxaana ku dari doonaa 2 qaado. Carafta waffleka, bismillaahi, maasha Allah. Xabadda ugu horeeya markaan ku shubay waxaan leeyahay, maxaa ka qaldan waffleka? Yaa maba carfooye, because heel iyo waxaas laguma daro, ilmaha ma jeclo mostly waffleka, kuma jeclo strawberry bahalka. Hadaa ku daraysid carfisada vaniilada iyadoo powder ah iyo iyadoo biyo ah, waxaas iska jecelyihiin ciyaalka, ma dareemi karaan inay carfis way ujeedaan, laakiin heel iyo waxaas ma oga daro ayaga haddaana buskud ku dareynin. Bes birteyda waxaan soo gashtay korontada. Waffleka birtiisa saas u yaalaa. Waffle maker la dhahaa, waa mashiinta loogu talagalay waffleka. Gurigaaga hadday ku taalo, fruitka usoo gado, chocolatekaaga, midda weliba syrupta ah. Sidoo kaleeto waxyaalahaaga iska soo qaqaado, kaale iska aragaa ku dhahay, lagama sheekeyn karo. Haddaa haysatid strawberry, haddaa haysatid maxaa mango, qof waliba wuxuu jecel yahay ku cunaa, ma fahantay? Sidoo kale ice creamka noocaa doontid, midka vaniilada ah, midka oo maxaa ku rahdaa strawberryga ah, ayagana noocaa doontid aa ku cuni kartaa, lagama sheekeyn karo. Xabadii ugu horeysa saas iigu soo baxday, jabkeygaan soo goostay, guys. Xitaa buskud waa lagu sameyn karaa, ka sheekeen. Beautiful buskud sooma eko, love iyo yaa iskugu darsan.
Guys, birtaanba haddaa haysatid, ilmo inaa intaa banaan geysid de waa loo baahan sometimes banaanka, laakiin inaa intaa banaanka aadiin calaa saxan xabadaas iyo ice cream laba qaande eh iyo waxyaroo korka lagaga soo qurxiyo, £10 waay. Hadaabay dhawyada aadnay, calaa canug £10 ana laga qaatay, £70, guys. Seven people aan ahayn. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Gurigaaga ku sameyso, enjoy garee ya. Weliba iyadoo ka jilicsan oo kaal iska arag oo khatar ah guriga ku sameysan kartaa. Carfisadii aan ilaaway xabadii ugu horreysay markaan sameeyey waa taasaa, waa vanilla extract, absolutely amazing, maasha Allah eh. Dhalay iigu jirtaa. Intaasaan qaadadii aan qaatay, intaas markaan kusoo shubay, waa kusoo walaaqay, seetaa ugu labeysaa kor iyo hoos. Birteediina waa kusoo shubtay. So guys, intaasaa idinka iloobay oo aan gadaal uga soo daray. Intii horeetana waa ujeedeen, maba qarsanaba. Maasha Allah, soo tijaabiya. Burkana burka plainka ee waay, because yeast inaa ku shubtid baking powder, fahmaysaa? Saani kusoo baxday xabadii labaad. Oh my goodness, so amazing, lagama sheekeyn karo. Intaad dubaysidna carafteeda waa laiskaa weydiinaya: buskud maa sameyneysaa, cake maa dubeysaa, waffle maa sameynaysa? Lama kala garanayo. Is so caraf, maasha Allah, yaa lagama sheekeyn karo. Bes asxaabteyda, waxaan soo qaatay saxankaas. Saxankaas waxaan kusoo shubay biyo kulul. Laba baaquli waxaan kusoo shubtay, midna waxaan kusoo shubtay peanut butter, midna waxaan kusoo shubtay chocolateki. Chocolateki ilmaha ay ku cunaayeen, soyro ma rabnay dheheen, waxaan ku cuneynaa Nutella. Nutella qofkii yaqaana yaqaano, dhalada chocolateka ku jira waaye. Nutelladiian waxaan kusoo shubtay baaquli because way adagta inaad dhalaalisid waaye. Xoogaa biyo kulul aan halkaas kula soo shubayaa. Sidoo kaleeto peanut butterka ama lowska shiidana isagana wuu, maxaan ku dhahdaayey, noo soo dhalaali doonaa. Dusha uga shubaysaa. Labadaas ayaa lagu cunayaa maanta. Golden syrup waxaa layiri maanta may. Haddaba waa soo dubnay, waa diyaar quraacdooda ciyaalka. Halkaas aan usoo saarayaa. Waxaan soo marinayaa chocolatekii, peanut butterka geeska ka saareysaa, ice creamka korkaa ka saareysaa. Wow, it's amazing, guys, lagama sheekeyn karo. Yaa quraacdan waa ka heleysaa haddaa adiga u baahan tahay, odaygaaga, ilmahaaga waxaa uga dhigi kartaa. Waan quraac fudud, is easy. Birtas baday ku taalo, ha ka caajisin. Haddii aa u baahan tahana, Asdaha ka heleysaa, waana £20. Mar sometimes waa lasoo jebiyaa, less than 20 aa ku heleysaa. Wayna kala weyn tahay. Tan waa midda dhexe, mid kasii weyn aa heleysaa, midka yarna way jirtaa. May fahmaysiin? Birtaas hadday guriga kuu taalo, kaala iska arkaan ku dhahay, lagama sheekeyn karo, waa ku ciil baxeysaa. Ilmahana maalin canjeero udub, maalin malawax udub, maalinna kan udub, waxay dareemayaan jawi kale. Ma fahanteen? I love that. Bis saddexdii xaba waxaa soo mariyay chocolatekii. Halkaas waxaan ka saarayaa peanut butterkii geeskaas. Sidoo kaleeto waxaan haddaa haysatid strawberryga, mangoga, fruityo badanaa lagu cunaa haddaa haysatid raspberryga. Marka aniga fruit dhamaba ii oolinba, waxaan soo saaranay chocolate baalka, maxaa lahaa, ice cream I mean, iyo chocolate-ka. Marka guys, lagama sheekeyn karo, ka faa-iideysta ice creamka vanillada asagana iyo waxaa noo yaala strawberry. Vanillada aada u jecelnahay, vanilladii aan ku cuneyna. Maasha Allah, waa quraac fudud, ka sheekeeya, lagama hadli karo. Bye.